Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah qiyaastii wax ka badan 51 bilyan ayaa waxaa ku kacaya kharashka dhinaca dagaalka ee Israel ee ka wado marinka Gaza, kadib markii cunaqabataynta laga qaaday hubka ee saareed Soomaaliya. Dadka ayaa aragtidooda ka dhiibanaya waxyaabaha ay ka filayaan. Isoo noqod mar kale daawadayaal, xogaha ayaa sheegaya in dalka Israel dhaqaalihiisu aanu sidii hore ahayn. Sidoo kale qiyaasaha ayaa tilmaamaya in 51 bilyan oo doolarka Maraykanka ah laga yaabo inuu ku kaco kharashaadka ka dhashay dagaalka Israel ay ka wado marinka Gaza. Dhaqaalaha Israel ayaa kuwa ugu kobaca fiican marka la eego Bariga Dhexe. Dhinaca kalena Israel waxay taageere maaliyadeed oo xoog leh ka heshaa wadamada reer galbeedka, gaar ahaana dalka Maraykanka. Israel ayaa filaysaa inuu sii socdo hoos u dhaca dhinaca dhaqaalaha iyo weliba dhinaca shaqaalaha. Wasaaradda maaliyadda Israel waxay kor u qaaday qiyaasta kharashka ku baxa dagaalka marinka Gaza 51 bilyan oo dollar, sida laga soo xigtay website-ka Globes oo ku takhasusay dhaqaalaha Israel. Dakhliga canshuuraha ayaa hoos u dhacay. Xafiiska dhexe tirakoobka ayaa tilmaamaya in ilaa iyo 750,000 oo Israa'iiliyiina ay ku dhacday shaqala-aan dagaalka awgii, taasoo u dhiganta 18% tirada shaqaalaha. Dhaqaalaha Israel oo cabirkiisu dhan yahay nus trilyan dollar ayaa ahaa ka ugu horumarsan Bariga Dhexe, iyadoo ay ugu wacan tahay qaybta tiknolojiyada sare iyo weliba dalxiiska. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Reuters, warshadaha tiknolojiyada ee Israel waxay ka dhigan yihiin 18% wax soo saarka guud iyo weliba kala badh wadarta guud ee dhoofinta. Sidoo kale suuqyada saamiyada ayaa lumiyey 6.5% qiimahooda, taasoo gaadhaysa khasaare dhan 20 bilyan. Dagaalka ay Xamaas kula jirto Israel waxaa ku kici doona 53 bilyan oo dollar inta u dhaxaysa sanadka 2023-ka iyo weliba 2025-ka, sida uu saadaaliyay Bangiga Dhexe Israel. In ka badan kala badh lacagtaasi ayaa loogu talagalay kordhinta kharashaadka difaaca. Israel waxay ku tiirsan tahay taageerada maaliyadeed ee Maraykanka iyo weliba xulafada kale si ay u maalgeliyaan miisaaniyadeeda. Bangiga Dhexe Israel ayaa gacan ka geystay xasilinta suuqyada maaliyadeed iyo kor u qaadista lacagaha waddankaasi, isagoo iibinaya kaydka shisheeye. Madaxa dhaqaalaha ee shirkadda la yidhaahdo Bastoga ayaa yidhi saamaynta hadda jirta waxay sii dhaafi kartaa dagaalkii bilaha ahaa ee u dhexeeyey Israel iyo Xisbullahi ee Lubnaan bishii Juulaay ee 2006-dii. Xilli sii horreysay Baanka Israel ayaa sheegay in dagaalku uu horseedi doono hoos u dhac lama filaan ah oo ku yimaada dhaqaalaha Israel ee sanadkan iyo weliba kan soo socda. Dhowaan ayay ahayd markii hubka cunaqabataynta laga qaaday dowladda Soomaaliya, kaasoo saaraa muddo ka badan 31 sano. Dadka shacabka ayaa aragtidooda baryihii dambeeyey ka dhiibanayay. Dadka ku nool xaafadda Isle ee magaalada Nairobi ayaa haddaba arrimahaasi ka hadlay. Wariye Sakariya Cabdulaahi ayaa isagu mikrofoonka la dhex qaaday oo su-aalahan weydiiyey.
Waadkii hore ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka saarneed, taasoo saarneed muddo ka badan 30 sano. Kadib xukuumadihii ku-meel gaarka ah, Soomaaliya waxay bilowday dadaallo isdaba joog ah sannadda 2012-kii, kuwaasoo ay ku geysay masraxyada caalamka sidii loogu qaadi lahaa cunaqabatayntan. Haddaba shacabka ku nool xaafadda Islii ee caasimadda Nairobi ayaan ra'yigooda warsanay siday u arkaan cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday.
Iyo aad baan ugu faraxsanahay cunaqabataynta hubka oo Soomaalida laga qaaday. Waa arrin soo dedejinaysa xornimada Soomaaliya inay taabagasho, xorriyadda Soomaaliya inay taabagasho, waayo sidii cunaqabatayntaas loo saaray Soomaaliya waxyaabo badan oo ay ku gaari lahayd oo kuna soo noqon lahayd oo dadka nabadgelyo ay ku heli lahaayeen ayaa meesha ka baxay. Arrintaas kadib waxaan kula ballamayaa dowladda Soomaaliyeed, hubku faa'iidana waa leeyahay laydiin fasaxay, khasaarena waa leeyahay. Waxaan idinka codsanahayaa, maadaama aad tihiin mas-uuliyiinta maanta, hubka xafidaaddiisa inaad xoog weyn inaad xoog saartaan.
Waa arrin aad u fiican, waa arrin maaragtay dowladda inay maaragtay laga qaado cunaqabataynta ay hub hesha. Waa wax halka shay oo maaragtay dowladda ay horumar ku samayni karto, laakiin caaqibadeeda ay leedahayo waxay u baahan tahay in laga fikira hubkaas intaan waddanka la keenin ka horo, inay maaragtay dowladda ay ka fikirta. Haddii hubka inta la keena uu gacan qaldan gala, dhibaato sii siyaadii ay noqonaysaa.
30 sano wixii dagaalka ka socdiyey Soomaaliya waxay ahayd hubkii dowladda oo maaragtay gacan qaldan galay. Laakiin haddii aan arrintaas laga hortegin oo dadka aan lagu samaynin hubka dhigid aan lagu samaynin oo la yidhaaha uun maaragtay dabaabaad iyo ciidamaha la keenay la yidhaahaa, waxay noqonaysaa dhibaato sii siyaadi ay noqonaysaa.
Barnaamijka looga hadlayo cunaqabateynta laga qaaday waddanka Soomaaliya waa barnaamij aad u fiican oo aan soo dhoweynayo, waayo ma aysan haysanin, muxuu ahaa, Soomaaliya hub ku filan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in waxweyn ay tahay dowladda Soomaaliya guulaha ay ka gaartay. Isbuuca guulaha ayaa looga magac daray.
Maxamuud Cali Sandhayb from Wajir, Wajir County, NFD. Anigu waa reer Kenya, alxamdulillah, waa ku faraxsan yahay hubka oo sanction laga qaaday reer Soomaaliya. Alxamdulillah, Al-Shabaab had si fiican la dagaaltama.
1-dii Diseembar 2023-kii waxay Soomaaliya u ahayd maalin taariikhi ah kadib markii laga qaaday cunaqabatayntii saarneyd 31 sano. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka yeeshay kulan ay si aqlabiyad ah ugu codeeyeen in meesha laga saaro xayiraaddii hubka ee saarneyd Soomaaliya tan iyo sanadka 1992-dii. Go'aanka cunaqabataynta ee sanadkii 1991-dii ayaa golaha ku saleeyay xilligaasi si looga hortago qulqulka hubka ee dalka Soomaaliya oo waqtigaasi dagaallo sokeeye ka jireen, kuwaasoo ka dhashay markii meesha laga saaray dowladdii uu hogaaminayay Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre.
Magaalada Jigjigana tartanka 5-ta kilomitir ayaa halkaasi lagu qabtay, kaasoo qeyb ka ah xuska maalinta lagu magacaabo qowmiyadaha dalka Itoobiya. Warbixin gaara oo halkaasi waxaa naga soo diray wariye Cabdiraxmaan Rijaal.
Maanta oo ay ku beegan tahay 25-ka bisha saddexaad 2016 tirsiga taariikhda Itoobiya, subaxnimadii hore ee saaka magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa lagu daahfuray tartanka orodka 5-ta kilomitir oo ay kasoo qeyb galeen dugsiyada, jaamacadda Jigjiga, komishinka booliska iyo qaar ka mid qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya. Tartankan ayaana ka dhacay bartamaha magaalada Jigjiga, waxaana kasoo qeyb galay afhayeen ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Xuseen, madaxda xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida, duqa maamulka magaalada Jigjiga Injineer Siyaad iyo marti sharaf kale. Tartankani ayaana qayb ka ah xuska 18aad ee 29-ka Hidhaar ee sanadkani lagu qabanayo magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, iyadoo ay xusid mudan tahay maalmaha soo socda inay si rasmiga u bilaabmi doonaan maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka Itoobiya ee deegaanka lagu qabanayo, iyadoo maanta maalinta 29aad ee bisha saddexaad 2016 tirsiga taariikhda Itoobiya si ballaadhan loo xusi doono maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka Itoobiya, kaas oo la rajaynayo in ay kasoo qaybgali doonaan inta badan madaxda iyo markaasi marti sharafta qoomiyadaha dalka Itoobiya. Wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida Maxamed Mahdi oo la hadlay warbaahinta waxa uu si adag uga warbixiyey ujeedka tartanka subaxnimadii hore ee saaka ka furmay magaalada Jigjiga. Waxa uuna sheegay in tartankan uu qeyb ka yahay xuska 18aad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya ee sanadkani lagu qabanayo magaalada Jigjiga, islamarkaana uu yahay tartan soo dhoweyn iyo markaasi isdhexgal xambaarsan.
Loogu talagalay wuxuu ka mid yahay dhammaan soo dhoweynta loogu talagalay in ay kaga qayb qaataan qowmiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee dalka, iyadoo caasimaddeena deegaanku ay martigelinayso orod weynaha, ay martigelinayso qowmiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee dalka, islamarkaana marti loo yahay dowladda deegaanka Soomaalida. Marka orodkani wuxuu ujeeddadiisu ahayd in dhammaan dadka kasoo qaybgalayaashahay lagu muujiyo isdhexgalka iyo wada noolaanshaha iyo isjacaylka iyo qowmiyadaha kala duwan ee dalkeena Itoobiya uu ka kooban yahay. Marka waxay Soomaalidu caan ku tahay soo dhoweynta iyo martigelinta, iyada oo qowmiyadaha kala duwan iyo shucuubaha kala duwan ee dalkeennu martigelinta soo dhoweynta bisha Hidhaar loogu talagalay in lagaga qayb qaato. Orodkuna uu yahay waxyaalaha wadaninimada iyo midnimada lagu muujin karo, islamarkaana ka qaybgalayaasha iyo kasoo qaybgalayaashuba ay ku muujin karaan wadaniyadda, islamarkaana uu qayb ka yahay caafimaadka, korna u qaadayo isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada. Xafiiska dhalinyarada ciyaaraha heer deegaan oo kaashanaya xukuumadda deegaanka Soomaalida inuu martigeliyo, qaybna ka noqdo soo dhoweyntan xuska maalinta Hidhaar loogu talagalay qowmiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee dalkeenu ka kooban yahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo ku furan soo dhowaada dhammaan qowmiyadaha kala duwan, qowmiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee dalkeenu ka kooban yahay.
Iyada oo barnaamijkan uu ka kooban yahay muddo 5 maalmood oo uu socon doono, maantana ay tahay maalintii walaalnimada, maalmaha kale soo socdana ay noqon doonaan maalmo kala duwan oo maalin walba ay ku suntaan tahay muujinta iyo kala duwanaanshaha iyo wada noolaanshaha iyo isjacaylka qowmiyadahena kala duwan ee dalkeenu ka kooban yahay. Marka saakasaad ka war hayseen, waxaynu soo diyaarinay orod weyne 5 kilomitir ah oo lagu xusayo soo dhoweynta xuska maalinka bisha gudba ama Hidhaar 2016-ka oo saaka ka qasoomay si nabadgelya magaalada Jijiga, iyadoo deegaankeena Soomaalidu uu caan ku yahay nabadgelyada, isjacaylka iyo soo dhoweynta, islamarkaana uu qayb ka yahay soo dhoweyntan dhammaan qowmiyadaha kala duwan iyo shucuubaha kala duwan ee uu dalku ka kooban yahay oo 12 kelil iyo caasimadda dalka dhammaan oo aan marti gelinayno, marti kala duwan ay nooga imanayso dhammaan kelilada, inaynu ku muujinno inaynu kartida iyo awoodda aynu leenahay inaan.
Tartankan orodka 5ta kilomitir ee subaxnimadii hore ee saaka ka furmay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka, islamarkaana ahaa mid la ordayay 5 kilomitir, markii uu soo dhammaaday waxaa kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad sidoo kale galay orodyahanada lagu kala magacaabo Maxamed Diiriye oo markaasi kaalinta koowaad galay. Sidoo kale waxaa kaalinta labaad galay Barkhad Maxamed, kaalinta saddexaad halka uu ka galay Axmed Maxamed. Tartankani ayaana la sheegay inuu qeyb ka yahay furitaanka maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya ee xuska 18aad, kaas oo markii labaad lagu qabanayo magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaana xusid mudan markii uu tartankani soo dhammaaday in halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo markaasi bilad sharaf orodyahanadii markaasi galay kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad. Waxaana markaasi la sheegay in ay tani tahay boogaadin in markii koowaad dhalinyarada deegaanku ay ka galaan kaalmaha ugu horeeya orodka gaaban ee markaasi 5ta kilomitir ee maanta lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii fiidnimo. Intaynu dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.